Kulan wacan oo wanaagsan. Qodobada daawadayaal barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka magaalada Laascaanood oo weji cusub yeeshay, jiido horle oo la isku fara saaray iyo Muuse Biixi oo wacad ku maray in bisha soo aadan gacantiisa uu kusoo celin doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo 3 bilood ka badan weer ay ku yihiin ciidanka militariga maamulkiisa. Siciid Cabdilaahi Deni oo qaaday tallaabo culus oo ku aadan dagaalka magaalada Laascaanood iyo doorashooyinka, kuna dhawaaqay go-aan uga sii daraya xiisadaha iyo rabshadaha ka taagan xilligan qeybo ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Qodobadaasi aan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena. Fadlan haddii aad unaga cusub tahay daawada, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelina. Dhammaantii waa mahadsantihiin sida aad inoola socoteene. Mar kale kulanti wanaagsan. Aynu ku bilownay xiisada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa weji cusub yeelatay, waxaana jiido hore la isku fara saaray ama isku fara saaray ciidanka militariga Somaliland iyo dadka deegaanka, waxaana dagaalka jihooyin horle uu ku ballaartay. Madaxweyne Biixi ciidankiisa ayaa weerar culus waxay kala kulmayaan ciidanka dadka deegaanka oo difaacyada ka baxay, kuna dhawaaqay in muddo kooban ay kusoo afjari doonaan joogitaanka ciidanka militariga Somaliland ee duleedka magaalada Laascaanood, xilli Biixi iyo maamulkiisa ay dhankooda ku dhawaaqeen inay awood dheeri ah adeegsan doonaan, islamarkaana ay la soo laaban doonaan magaalada Laascaanood. Xaaladda ayaa faraha ka baxday mar kale, waxaana lasoo warinayaa inuu jiro khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo dhinacyada soo kala gaaray, iyada oo gurmadyo hor leh ay kala helayaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa wacad ku maray in bisha soo aadan uu la soo laaban doono gacan ku haynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo 3 bilood ka hor ciidankiisa awood looga saaray. Biixi ayaa ku amray saraakiisha ciidankiisa, sida xoga hoose aynu ku helnay, in wax walba oo awood ah ay u baahdaan ay adeegsadaan, xitaa dhammaan gaadiidka dagaalka iyo ciidankan ay u raraan gobolka Sool si ay u soo celiyaan magaalada Laascaanood. Biixi ayaa daba jooga ka dhabaynta go-aanka uga dhawaaqay xuska 18-kii Mey, kaas oo ahaa inuu sii socon doono dagaalka Laascaanood ilaa iyo inta taaka ka mid a dhulka Somaliland ay ka maqan tahay gacan ku haynta xukuumaddiisa. Dhankooda xoogaga SSC ayaa wacad ku maray in ay muddo kooban oga saari doonaan Somaliland gobolka Sool oo dhan, waxaana ay bilaabeen weerar toos ah oo ay ku qaadayaan taliska ugu waaweyn ee militariga Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wafdi sahan ah ama sahan u ah ciidan waa sahan u ah ciidamo la sheegay inay magaalada Muqdisho uga daabuleyso lagana dejinayo magaalada Laascaanood u dirtay xarunta gobolka Sool, iyadoo wafdigan ay ka socdaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalk Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif ayaa markii ugu horreysay tegay magaalada Laascaanood isagoo wafdi ballaaran hogaaminaya. Wasiirka ayaa kulan la qaatay shacabka reer Laascaanood iyo dhaqanka, isagoo kala hadlay dhibaatooyinka ka dhashay dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoostaga. Wasiirka waxaa lagu wadaa inuu booqdo ah magaalada, kuwaasi oo saameyn ku yeesheen madaafiicda gudaha magaalada Laascaanood Somaliland ay ku garaacday. Xogo hoose ayaa tilmaamaya inuu wasiirka iyo wafdigiisa hordhacay u yihiin qorshe dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso in ciidamada sida gaarka u tababaran qeybo ka mid ah loo daabulo magaalada Laascaanood si amniga magaaladaasi ay gacanta ugu dhigaan, islamarkaana reer SSC ay si toos ah maamul ahaan ugu hoostagaan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintan ayaa uga sii dari kartaa xiisada magaalada Laascaanood, waxaana sidoo kale si weyn uga carooday maamulka madaxweyne Biixi oo horey ugu eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya in si toos ah ay ugu jirto dagaalka magaalada Laascaanood saraakiisha ay hogaaminayaan weerarada isdabajooga ah ee xilligan xoogaga SSC ay ku qaadayaan difaacyada militariga maamulka Somaliland. Ciidanka maamulka Somaliland ee ku sugan gobolka Sool ayaa lasoo sheegayaa in ay xaalad adagi ku wajahayaan qeybo badan oo kamida gobolkaas kadib weeraro iyo sidoo kaleeto waa weeraro toos ah oo isxigxigay oo ay kala kulmayeen saacadihii lasoo dhaafay ciidanka xaq u dirarka ah ee SSC loo soo gaabsho. Haddaba daawadayaal, xaaladihii ugu dambeeyey ee inaga soo gaaraya gobolkaas ee waxay sheegayaan in iminka xaaladdu ay yaro degan tahay, balse xaaladdu ay tahay mid aanan caga badan ku taagnayn. Dhaqdhaqaaqyo xoog leh ayaa ka soconaya qeybo badan oo ka mid a gobolkaas, si gaar ah magaalada Laascaanood ee duleedkeeda, halkaas oo ay is urursi xoogan ka wadaan ciidanka SSC.
Macluumaadyo lagu kalsoonaan karo aynu helnay ayaa sheegayaa in ciidanka Somaliland ay qarka u saaran yihiin inay isaga baxaan taliska weyn ee Gooja Cadde, kadib cadaadis xoog leh oo ay wajahayeen muddooyinkii iyo sidoo kale saacadihii u dambeeyey. Weeraro culus ayay ciidanka markaasi SSC ku qaadayeen fariisimaha ka horeeya taliska Gooja Cadde, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland. Waxaa arrinkaasi ayaa waxay keentay in culays xoog leh uu fuulo ciidanka Somaliland ee halkaasi ku sugan, taasina ay keento inay qalqal badan ka muujiyaan in loogu soo daato taliska Gooja Cadde. Haddii ay taasi dhacdana, waa arrin kale oo ceeb iyo fadeexa ku noqon karta saraakiisha iyo askarta Somaliland ee halkaasi ku sugan, maadaama halkaas ciidamo fara badan ay ku sugan yihiin, sidoo kaleetana hub fara badan halkaasi uu yaallo. Wararna loo xaqiijiyay ayaa sheegaya in hubkii waaweynaa amaba hubka markaasi muhiimka u ahaa Somaliland ay halkaasi ka saareen, maadaama ay ka baqdin qabaan in wax kasta ay dhici karaan, islamarkaana halkaas loogu soo daadan karo. Ciidanka SSC ayaa iyagooda abaabulo iyo sidoo kaleeto isku soo dhowaanshiyo xoog leh oo ay ka helayaan ciidamo kale oo horey uga tirsanaa Somaliland oo beesha magaalada degta markaasi u badan. Dhanka kaleeto, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa fariimo hanjabaad ah usoo diray saraakiisha iyo askarta ku sugan Gooja Cadde, isagoo uga digay inay halkaasi ka baxaan. Haddii ay ka baxaanna uu tallaabo adag markaasi ka qaadi doono oo ay ugu horeyso inuu shaqada ka ceriyo. Waana arinta keliya ee hadda la leeyahay waxa ay markaasi saraakiishu u joogaan halkaas hanjabaadaha iyo fariimaha markaasi kaga imaanaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi oo ka hadlayay 18-kii May ayaa sheegay inaysan ka bixi doonin gobolka Sool, islamar ahaantaana ay dagaalada sii wadi doonaan inta ay ka saarayaan gobolkaasi ciidanka SSC. Lama oga sida uu xaalka ku dambeyn doono. Waa hagaag. Geesta kale, haddii aynu fiirino maamul goboleedka Puntland, xaalkiisa waa allow sahal, xaaladdu waa ay kasii dareysaa marba marka ka dambeysa. Shalayto xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kaleetana laga soo doorto gobolka Mudug, ayaa lagu weeraray qeybo ka mid a duleedka magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Xildhibaanadan la weeraray ayaa la sheegay in ay la socdeen wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha maamulkaas Siciid Cabdilaahi Deni, kuwaas oo ku jeeday magaalada Qardho, halkaas oo Siciid Deni ku sugnaa saacadihii lasoo dhaafay. Inkastoo aan lasoo warin in khasaaro nafeed, haddana arrinkan ayaa qalqal xoogan kusii abuurtay dadka ku dhaqan Garowe, taas oo keeni kartaahi in xaaladdu ay faraha ka baxdo, islamarkaana la isku gacan qaado. Siciid Deni ayaana ku adkeysanaya isagu doorashadaasi la diidan yahay, isaga oo dhowaan sheegay in lasoo xiri doono cid kastaahi oo ka hor timaado qorshihiisa. Haddaba war cusub oo arrinkan la xiriira ayuu soo saaray hogaamiyaha Puntland Siciid Deni. Siciid Deni oo booqasho markaasi isagoo ku maraya deegaano ka tirsan gobolka Bari ee maamulkaas, waxa uu ka hadlay muranka ka dhashay arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah. Siciid Deni ayaa ku dhawaaqay go-aan la xiriira doorashadaas iyo qorshaha xukuumaddiisa, waxaana uu sheegay in doorashada ay xilligeeda ku dhacayso. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inaysan jiri doonin cid hor istaagi karta doorashadan mid markaasi golaha deegaanka ah oo iminka si weyn la isugu hayo. Waxaa kaloo intaasi ku daray in Puntland ay horumar u tahay in 50 sano kadib ay dalka ka qabsoomayso doorasho qof iyo cod ah, loona baahan yahay in la wada taageero. Hadalkan ayaa u muuqdaa mid Deni uu ugu jawaabayo xubnaha mucaaradka oo iyagu ka biyo diiday qabsoomida doorashooyinkaas oo muran xoogan uu ka dhaliyay Puntland, islamarkaana xitaa sababay dagaal toddobaadkii hore ka dhacay caasimadda Garowe. Siyaasiyiinta mucaaradka oo shirweyne ku yeeshay Garowe waxay horey u shaaciyeen in qaabka loo wado doorashada ay markaasi horseedayso xasilooni darro, iyaga oo sidoo kale sheegay in doorashada aan lagu aamini karin Siciid Deni. Xaaladda siyaasadeed ee Puntland waa mid cakiran, waxaana la isku hayaa arrinta doorashada, iyadoo ay sii dheer tahay khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe. Haddaba wax kastaahi waa isbedeli karaan, laakiin xaalka Puntland ayaa waxa uu hadda yahay mid aanan runtii aada u wanaagsanayn oo wax kastaahi ay ka dhici karaan. Hagaag saaxiibayaal, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markana Xiisada deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa mar kale ciska kusii shareertay xilli Siciid Cabdilaahi Deni uu ku dhawaaqay go'aano adag oo ku aadan xiisadaha ka dhashay doorashooyinka ee ka taagan magaalada Garowe iyo deegaano badan oo maamulkiisa ah. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa khudbad u jeediyay wuxuu ugu dhawaaqay go'aan la xiriira doorashooyinka iyo qorshaha xukuumaddiisa, waxaana uu sheegay in doorashada xilligeeda ay ku dhacayso doorasho qof iyo cod ah, in la aada hanaanka doorashooyinkana uu qabsoomi doono, dibna uu uga laaban doonin. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inaysan jiri doonin cid hor istaagi karta qabsoomida doorashada oo ah midda golayaasha deegaanka ee haatan sida weyn la isugu hayo. Waxaa kaloo intaasi kusii daray in Puntland ay horumar u tahay in 50 sano kadib ay dalka ka qabanayso doorasho qof iyo cod ah, loona baahan yahay in la wada taageero oo la garab istaago. Hadalkan ayaa u muuqda mid Siciid Cabdilaahi Deni uu uga jawaabayo xubnaha mucaaradka ah oo iyagu ka biyadiiday qabsoomida doorashooyinkaasi oo muran xoog leh ka dhaliyay deegaanada dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana xitaa sababay dagaal toddobaadkii hore ka dhacay caasimadda Puntland ee Garowe. Siyaasiyiinta mucaaradka oo shirweyne ku yeeshay Garowe waxaa horey u shaaciyeen in qaabka loo wado doorashada ay horseedayso xasilooni darro, iyada oo sidoo kale sheegay in doorashada aan lagu aamini karin madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Xaaladda siyaasadeed ee Puntland ayaa haatan waxay tahay mid cakiran, waxaana la isku hayaa arrinta doorashada, iyada oo ay sii dheer tahay khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe xukuumadda Garowe. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana la filayaa in doorashada ay bilaabato 25-ka bisha Meey, walow ay ka biyadiidan yihiin mucaaradka oo ku dhawaaqeen gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan ammaanka hanaanka doorashada ee Deni. Waxaa laga digayaa in xiisadaha xilligan ka taagan Puntland ay rabshado isku bedelaan, islamarkaana dagaalo toos ah ay dhex maraan ciidanka kala taabacsan mucaaradka iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo horey ugu dagaalamay gudaha Garowe. Waxaana laga cabsi qabaa in xaaladdu ay faraha ka baxdo haddii xal kale uusan la imaanin madaxweynaha Puntland.